Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Habeenkii xalay ahaa Talaabiib lagama seexan oo waxay cabsi xooggan ka qabeen in saacadaha soo socda ay weerar ay ku soo qaadaan Xisbullah Iiraan oo wada socda dhanka Israa'iil, oo warbaahinta caalamka oo dhan arrinkaasi ayaa habeenkii xalay ahaa qabsatay.
ترقب للرد الإيراني، حيث نقل موقع أكسيوس الإخباري عن مصدرين مطلعين أن التقييم المحدث لأجهزة الاستخبارات الإسرائيلية هو أن إيران مستعدة لمهاجمة إسرائيل بشكل مباشر ردا على اغتيال إسماعيل هنية.
Returning now to the Middle East, CNN analyst and Axios reporter Barak Ravid is now reporting that Iran has indeed decided to directly attack Israel.
Sida uu qorayo website-kan loo yaqaan Axios, wuxuu leeyahay sirdoonka Israa'iil waxay ogaadeen in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, inta aan la gaarin 15-ka bisha Agosto, Iiraan ay qorsheynayso weerar toosa inay kusoo qaado dhanka Israa'iil. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Sirdoonka Israa'iil waxay ku andacoonayaan Iiraan inay qorsheynayso wadahadallada ugu furmi doona 15-ka Agosto magaalada Dooxa ama Masar iska cabinta Falastiiniyiinta Israa'iil, inay doonayso inay burburiso wadahadalladaasi, iyadoo markaasi doonaysa weerar toosa inay kusoo qaado dhanka Israa'iil. Haddaba maxaa dhici kara? Sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin Xisbullah ayaa waxaa dhici karta inay marka koowaad weerar kusoo qaado dhanka Israa'iil, kadibna ay si toosa usoo gashay Iiraan weerarka. Wararka markaasi website-ka uu soo xiganaya wuxuu leeyahay weerarkan wuxuu noqon doonaa mid ka weyn midkii 13-kii Abriil ay kusoo qaaday Iiraan dhanka Israa'iil, oo waxay noqon doonaan mid markaasi gantaale aada u dheereeya iyo drones ah in lagu soo qaado dhanka Israa'iil. Marka habeenkii xalay ahaa Israa'iil lagama seexan, oo warbaahinta caalamka oo dhan waxay hadal hayeen inay dhici karto weerar lagu soo qaado maalmaha soo socda. Waxaa laga joogaa yacni dilkii Ismaaciil Haniya muddo yacni 12 maalmood ah. Isniintan Isniintii ka horeysay oo taariikhdu ay ku beegnayd 5-ta bisha Agosto, waxaynu la soconaa in Maraykanka uu digniin ku bixiyey saacadaha soo socda ama maalinka Isniinta ah in Iiraan ay weerar kusoo qaadi doonto dhanka Israa'iil. Taana ma dhicin, oo hadda waxaa laga joogaa laf ahaanteeda 8 cisho. Marka Iiraan weerarkan la sheegaya ay soo qaadayso saacad walba ee sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay sheegayaan, nuuce ayuu noqon doonaa? Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israel ninka lagu magacaabo Yoav Gallant ayaa dhiggiisa Maraykanka wuxuu ku wargeliyey in ay suurtagal tahay saacadaha soo socda ee habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta inay Iiraan weerar ay kusoo qaadaan. Marka waxaa muuqataa in Israel ay aada ugu walaacsan tahay nuuca weerarka Iiraan dhankeeda kaga imaan kara. Dhanka kale markaan fiirino aragtida ay markaas Yuhuudda ay ka qabaan Xisbullah inay awood u leedahay inay weerar kusoo qaado ama ay gudaha usoo gasho dhanka Israa'iil, sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo u waramayay website-ka loo yaqaano Jerusalem Post ama wargeyska loo yaqaano Jerusalem Post ayaa wuxuu u sheegay in yacni cutubka loo yaqaano Ridwan ee Xisbullah ay awood u leeyihiin inay gudaha usoo galaan dhanka ee gumaystaha Israa'iil. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay qofkii aaminsan in Xisbullah ciidankeeda ee aadka u tababaran inay gudaha usoo galaan Israa'iil aysan awood u lahayn inuu yahay qof aada u qaldan. Wuxuu leeyahay cutubkan loo yaqaan ama guutadan loo yaqaan Ridwan waxay awood u leeyihiin inay gudaha usoo galaan Israa'iil oo ay ka dagaalamaan infantry ahaan, sidii markaasi 7-dii Oktoobar ay ugu dagaalameen iska caabinta Falastiiniyiinta ee gudaha gumaystaha Israa'iil. Haddaba maxaa isbedelay? Sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Aljariida ee kasoo baxda wadanka Kuwait, waxay daabacday in Maraykanka uu ka codsaday Iiraan in 2 isbuuc ama maalmo ay dib u dhigto weerarka suurtagalka ay kusoo qaadi doonto dhanka Israel inta ay wadahadalada u socdaan iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel. Wargeysku wuxuu qoray in Iiraan xilligaasi ay aqbashay inay dib u dhigto weerarka la filayo inay kusoo qaado dhanka Israel, laakiin hadda waxaa muuqataa sida markaasi ay cabsida xoogan ay ka qabaan Israel inay weerar ay kusoo qaadi doonto inta wadahadalada aysan bilaaban ama inta wadahadalada ay socdaan. Wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Iiraan inay doonayso wadahadaladaasi ka furmi doonaa magaalada Dooxa ama yacni Qaahira ay doonayso inay burburiso. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Iiraan ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku qancinayay ninka ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan lagu magacaabo Khumeyni in uu markaasi ka baaqsado weerarka tooska lagu qaadayo dhanka Israa'iil. Taa badelkeedana Mascuud wuxuu soo jeediyey in weerar lagu qaado wadanka Azerbaijan iyo sidaasi oo kale Kurdistaanta Ciraaq.
Oo halkaas uu ku sheegay inay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Laakiin goor dhoweyd wadanka Azerbaijan wuxuu soo saaray bayaan cad oo ku sheegayo in wadankooda aysan ku sugnayn ciidamo ka socda dhanka Israa'iil ama ciidamo ajaanib ah oo wadankooda ku sugan. Sidaas darteedna bayaankii kasoo baxay ama lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidaasoo kale wargeysyada caalamka inaysan wax ka jirin, Iiraanna ay ka baaqsato weerarka ay damacsan tahay inay kusoo qaado wadankeeda, halka taa beddelkeeda ay weerarka ku qaadi lahayd dhanka Israa'iil. Haddaba Maraykanka muxuu tilaabo uu qaadi doonaa? Tan iyo markii gudaha wadankaasi Iiraan iyo wadanka Lubnaan lagu kala qaarajiyey mas-uuliyiinta kale ah Fu'aad Shakar iyo sidaasoo kale Ismaaciil Haniye, Maraykanka wuxuu gobolkan usoo diray maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal. Sidaas oo kale wuxuu ku amray markabka xamuulka diyaaradaha qaada ee loo yaqaano Abraham Lincoln inuu sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka uu ku gaaro. Gobolka waxaa horey ugu sii sugnaa gujiska loo yaqaano USS Georgia, oo ah gujiska qaada hubka nuclearka, oo bishii July soo gaaray gobolkan. Si walba ha ahaatee, Maraykanka wuxuu aada ugu walwalsan yahay in Iiraan weerar toos ay kusoo qaado dhanka Israel. Maraykankana waxaan la soconaa in digniin uu u diray Iiraan uu ku yiri haddii aad weerar kusoo qaado dhanka Israel, waxa dhici doona waa mid markaasi gobolka oo dhan dhibaato u geysan doonta. Dhanka kale, wadahadalada la filayo in 15-ka bisha Agosto Dooxa ka furmo, waxaa lasoo warinayaa iska cabinta Falastiiniyiinta in ay diidan yihiin heshiiska cusub ama qodobada cusub uu markaasi uu soo jeediyey Netanyahu. Xamaas waxay leeyihiin waa in yacni heshiiskii uu soo jeediyey 31-dii bishii May madaxweynaha Maraykanka Biden in aan heshiiskaasi aan waafaqnaa, laakiin heshiiskan cusub uu hadda uu soo jeedinaya Netanyahu oo markaasi uu wax ka bedelayo inay dhibaato weyn kusii noqonayso wadahadalada markaasi dib ugu furmi doonaa magaalada Dooxa ama Qaahira. Oo Xamaas waxay leeyihiin waa fursadii ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Masar iyo Qatar ayna siiyeen. Dhanka kale, Xamaas waxay ku andacoonaysaa in wax wadahadal aysan socon karin tan iyo Israa'iil ay ka joojinayso duqeymaha ba'an ay ku xasuuqayso dadka Falastiiniyiinta. Oo waxaynu la soconay maalin dhoweyd in 100 qof ay markaasi ay ku dileen iskuul ka mid ah magaalada Gaza, oo dadka ay salaad subax ay salaad u taagnaayeen. Marka Israa'iil iyadana weli waxay sii wadaa xasuuqii gudaha magaalada Gaza ay ka waday dadka Falastiiniyiinta, oo marka ay waqooyiga dib ugu laabtaan ama koonfurta ay dib ugu laabtaan ay ku amrayso inay dib ugu qaxaan magaaladii ay dib ugu laabteen, iyadoo yoolkeeda uu yahay inta magaaladaasi yacni kusoo hartay inay xasuuq kale oo wadareyd ay u geysato. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan ayaan dib idinkula soo wadaagi doonaa.